Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa madasha wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Itoobiya iyo Soomaaliya oo dagaal qarka u saaran, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go'doon wajahaya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalow ka noqdo. Maxaa ogeen oo ka taagan waqti xadirkan Gado? Waxaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa xogta dhabta ah ee wafdiga Soomaaliya ee Addis Ababa ay kala hadleen Itoobiya. Iyana barnaamijkan ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaasha ku xiran halkan. Axmed Madoobena waxa uu dib usoo nooleynayaa ahlu sunnadii gobolkaasi Gado. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya, qeybta hoosena aarahadiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Daawadayaal saaxiibayaal, markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Barnaamijkan waxaan ku bilaabeynaa Itoobiya iyo Soomaaliya oo dagaal qarka u saaran. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'doon wajahaya. Saleebaan Aadan Shiiqaalow waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ugu magacaaban degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo. Waa sargaalkii maalmo ka hor hogaaminayay dagaalkii ka dhacay degmadaas ee u dhaceeyey ciidamada qaranka Soomaaliya oo dhinac ah iyo ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta oo garab ka helaya kuwa Itoobiya. Xogta ninkan ama sargaalkan ayaa isa soo taraysa. Shiiqaalow ayaa la xaqiijiyay inuu weli ku sugan yahay degmada Doolow, isaga iyo ciidamo tiro yar oo uu hogaaminayo, kuwa oo weli ku sugan ciidamada qaranka ee degmadaasi Doolow, inkastoo lagu goodoomiyey halkaas. Ciidamada Itoobiya iyo maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in muddo dheer ay markaasi gorgorinayeen sargaalkan, waxaana loo soo bandhigay lacag badan inuu qaato kuna dhawaaqo inuu dowladda federaalka ay kusoo dushay Jubbaland, islamarkaana uu usoo wareego dhanka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Shiiqaalow ayaa diidan dalabkaas uga yimid Jubbaland iyo Itoobiya. Mar kale ayaa loogu hanjabay dil iyo weerar, hadba midkay noqoto gaadmo ama toos, iyadoo laga dalbaday in Doolow uu isaga tago, balse waxa uu u caddeeyey inuu iska difaaci doono tallaabo kasta oo degmada ay geysay dowladda Soomaaliya, uusan ka carari doonin. Mar kale ayaa la wariyey ama la sheegay in loo soo diray odayaasha dhaqanka degmada Doolow oo ka codsaday taliya Shiiqaalow iyo askartiisu inay iskaga tagaan magaalada, maadaama haddii dagaal dhaco laga awood badan yahay oo naftooda ay khatar ku jirto. Balse sargaalkan qaran iyo ciidankiisu waxay ku adkaysteen in shaqada qaranka, waxay sidoo kale ku adkaysteen ciidankan iyo sargaalkan in shaqada ay u dirtay dowladda Soomaaliya ee qaranka iyo difaacidda degmadaasi Doolow aysan meel cidla ah uga tagi doonin. Intaa kadib, 2 maalmood ka hor waxay Itoobiyaanka iyo sidoo kale Jubbaland oo isgarabsanaya weerareen saddex saldhig oo Doolow ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira military, boliis iyo kuwa hay-adda NISA. Waxay halkaas kala kulmeen wax aysan ka malaysanaynin ciidanka qaranka, maadaama ay tiro yar ama tiro ka yar 50 askari ku joogeen Doolow. Ugu yaraan 10 askari oo Itoobiyaan ah, xabashida dalkaasi Itoobiya, iyo qaar ka mid ah ciidamo tiro yar oo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ka joogay Doolow ayaa lagu dilay dagaalkaas, halka dowladda Soomaaliya laga dilay saddex askari sida la sheego, kuwaasi oo kale ahaa laba NISA ah iyo hal booliis ah. Ciidamada Itoobiya kuwa Jubbaland ayaa si xooggan ugu jabay aadna u xun dagaalkaas. Ciidamada qaranka Soomaaliya oo lagu qaaday weerar gardarro ah ayaa weli ku sugan saldhigyadooda Doolow. Sidoo kale toddoba askari oo laga dhaawacay ciidamada qaranka ayaa shalay galab diyuurad militari looga soo qaaday degmadaasi Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiya ayaa isku hareereeyay saldhigyada ay joogaan ciidamada Soomaaliya ee Doolow, waxayna ku go'doomiyeen halkaas iyagoo ka dalbanaya inay isdhiibaan, balse ciidamada qaranka ee taliya Sheekaalo uu hogaaminayo ayaa ku adkaystay in aysan isdhiibi doonin oo jihaad xaq ah ay ku jiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weysay fursad ay ugu gurmato ciidankaas, balse waxaa laga warsugayaa wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uga socda Addis Ababa oo loo diray wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, kaasi oo sidoo kale wafdigu ku lamaanan yahay Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee NISA.
Dowladda Soomaaliya oo ciidankeedii lagu go'doomiyey Doolow ayaa ka fikiraysa inay u bareerto dagaal toos ah oo ciidamada Itoobiya ay ku qaado haddii xal looga waayo wadahadalka Addis Ababa ka socda, si loo badbaadiyo ciidanka qaranka ee ku go'doonsan degmadaasi loona difaaco danaha qaranka. Waa hagaag. Arrimahaasi inta aanan ka sii bixin, waxaan aadi doonaa wadahadallada dhabta ah ee Addis Ababa ka socda. Maxay yihiin wadahadallada dhabta ah ee Addis Ababa iyo dowladda Soomaaliya? Waxaa salaasadii magaalada Addis Ababa ka dhacay wadahadalkii ugu horeeyey ee heerkiisu sareeyo, ka uu dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya tan iyo markii ay kala sixideen heshiiskii Ankara. Wafdi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu hoggaankacayo ayaa dhiigooda Itoobiya kala hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi Ankara iyo xoojinta xiriirka labada dal. Labada gees waxay ku heshiiyeen arrimo ay diiradda ku saarayaan sidii loo cusboonaysiin lahaa xiriirkooda kadib heshiiska taariikhiga ahaa ee Ankara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa Itoobiya irahdee Misganu Arga ayaa sheegay in Itoobiya ay si buuxda ugu diyaar garoobayso fulinta heshiiskii Ankara. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan uga dhaqangeli lahayn heshiiska Ankara. Waxaan u sheegnay inay Itoobiya diyaar u tahay inay si buuxda uga dhaqangeliso heshiiska iyo wadahadalka xiga, ayuu yidhi Misganu. Wadahadalkeennu waxaan u qaadnay iswalaaltinimo, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay caan ku yihiin xiriir walaalnimo oo soo jireen ah. Waa sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu markaasi isagoo hadlaya uu sheegay ama arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo sidoo kale labadaasi dal, mustaqbalka labadan dal ayaana haddaba waxa uu markaasi aad ugu muuqdaa mid mugdi ah iminka marka la eego. Isaga oo arrimaha mustaqbalka labada dal ka hadlayay, waxa uu markaasi sheegay ama uu yidhi: Mustaqbalka labada dal waa inuu ahaado mid isku tiirsan oo midba midka kale u taageero, ayuu yidhi ama hadalkiisa raaciyey. Waxay isla garteen si wadajira looga wada shaqeeyo danta guud iyo maslaxadda guud ee dalka. Labada wadan waxay haystaan fursado badan oo isku xiran oo la kala saari karin lama isticmaali karo. Si gaar ah, nabadgelyada Soomaaliya waa amniga Itoobiya. Marka ay Soomaaliya xasiloon tahay, Itoobiya waa xasiloon tahay. Xasiloonida Itoobiya ayaana muhiim u ah gobolka, ayuu ku dooday Danjire Misganu oo isaga hadalladaasi raqiista ahaa markaasi sheegay in Itoobiya nabadgelyadeedu ay muhiim u tahay gobolka. Waa sida uu hadalku u dhigay. Haddaba Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala furasho markaasi bilaabay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan marnaba wasiirku uusan sheegin in Soomaaliya Itoobiya u ogolaatay ilaa iyo hadda inay badda imaado. Waxay u muuqataa qorshihii badda Itoobiya in Soomaaliya mar kale ay liqday ka gadaal safarkii madaxweynaha ee Eritrea iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, taasi oo keentay in Itoobiya ay soo fargeliso weliba si xoog ah arrimaha Soomaaliya, iyadoo la dirirtay ciidamada qaranka. Falcelinta ay sameeyeen madaxda dalka ayaa waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay mar kale wey karto fursaddaasi, taasi oo dowladda si weyn loogu dhaleeceeyay kol hore in Itoobiya ay badda ay soo saarto. Masar ayaa Soomaaliya imaaneysa, Eritreana madaxweynaha ayaa lasoo heshiinaya oo Soomaaliya ayaa imaan doontaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay jahwareer siyaasadeed oo xooggan waqti xaadirkan ay ku jirto. Waayahay, Axmed Madoobe oo rafashadii ugu dambeysay ku jira ayaa ciidamada Ahlu Sunna ee gobolkaasi Gedo mar kale dib usoo nooleynayo, iyo gaar ahaan kuwa Jubbaland, ka gadaal markii Axmed Madoobe uu qayb ka ahaa xubnihii Ahlu Sunna gobolkaasi ka saaray. Ka gadaal magacaabidii guddoomiyaha gobolkaasi Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi uu u magacaabay inuu guddoomiye gobolkaasi ka dhigo, waxay markaasi ka micno tahay, ayay leeyihiin dadku, in Jubbaland ay dhabaha saartay waddadii ay dib ugu soo nooleynayso Alqaadi iyo sidoo kale xertiisii. Alqaadi oo ka sana saraakiisha Ahlu Sunna ee gobolkaasi ayaa waxay magacaabistiisu ahayd mid hogaamiyaha Jubbaland kusoo nooleynayay doorkii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolkaasi si taageero uga helo. Xoogagga Ahlu Sunna ayaa la xasuustaa in sanadkii 2011 ay gacan weyn ka geysteen howlgalladii ay ciidamada dowladda ku xoreynaysay degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Garbaharey oo xarunta gobolkaasi Gada ah. Waxay sidoo kale ka qayb qaateen howlgallo la isugu furayay in isu socodka wadooyinka degmooyinka goboladaasi qaarkood. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiin, saaxiibayaal daawadayaal. Madasha ayaa daawanaysaa, leegtu waa inoo muhiim.